Cabdirasaaq Teeraa ku baraarugay hadalkiisa. Cabdirasaaq Teeraada Hargeysa iyo Somaliland muu iman imika. Maalintii Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxay buu imiday, isagiyo weliba qaar kale oo la qarinayo badan. Cabdirasaaq Teeraa maalinkaas ahayd inaynu hor istaagno. Maanta inagaa ku sugno inuu nagu dhaho Somaliland baa idinkii idinkala baraya. Waa ninkii shalay tole aaminsanaa Somaliland gebigooduna aanay wax jiro ahayn oo ay tahay project Xabashi leedahay. Waa ninkii aaminsanaa calanka Somaliland inuu yahay waxaan jirinba oo qacan ku samaysa oo dad iyo meeqaam iyo matalaad midnaba aanu lahayn. Dowladda Somaliland dastuur jabin weyn bay samaysay maanta Cabdirasaaq qaranka kusoo deysay. Inay isku mid noqoto qofkii qarankan qalbigiisa uu ku dhex noolaa, ee noloshiisa aan meel ka aadin, ee noloshiisa u dagaalamayey, ee awowgii usoo dhintay, ee aabihii usoo dhintay, ee maantana ku barbaaray, ee maaragtay qalbiyadiisa ku dhex nooshay, iyo qofkii shalay toole lahaa project Xabashileedii Somaliland all way ayay rabtaa xukuumaddu inay sinaadaan oo ay noqdaan muwaadiniin. Taasina waa dastuur jebin. Xukuumadda Somaliland iyadu markay dastuurka jebisay ee xeerarkii qaranka u yaala jebiso, qof kasta oo shacabana waxaa u bannaan inuu waxay awoodiisa uu sameeyo. Anaana idinla oo free idinka dhigay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dastuur jabin bay samaysaa every day, every time, every night dowladda Somaliland. Dastuur jabinta iyadu samaynaysaa inaga waxay inoo fududaynaysaa inaynu inaguna gacanteenna, afkeenna iyo adinkeenna intaba waxaan rabno ku samaysan karno. Marka uu Cabdiraxmaan Ciro dastuurka jabinayo, anigoo goosha maxaa ii yaala? Ama waxaan rabaa samayn karaa dee. Marka uu ninkii shalay tole qarankan la dagaalamayey ee lahaa wax jiraba maaha, markuu maanta aniga igu leeyahay, intuu Cabdiraxmaan u yeedhay uu aniga igu leeyahay project Xabashi, project baan diyaarinayaa Somaliland, markuu aniga ileeyahay isagoo shalay qarankaba u yaqaanay inuu Xabashi leeday, sidee baan u sinaan karnaa, Cabdiraxmaan Ciroy? Taasi waxay caddaynaysaa inaad tahay adigu aanad ahayn muwaadin, madaxweyne. Taasi waxay caddaynaysaa inaanad Somaliland adigu aanad u haysanba wax jira. Sideebaad noogu soo daysaa amba aad maanta noo hor keentaa dadkii shalay tole lahaa Somaliland waa project Xabashi leeday? Anigu madax meel ka sarreeya ma jiro. Waxa qarankan ka dhaca iyo waxa qarankan ka khaldama, dad baa waxay soo qorayaan madaxweynuhu waa nin wanaagsani ayay ka oranayaan. Waxa xun dadka ku xeeran. Dadka ku xeeran yaa xulashadooda ay ahayd? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Dadkan madaxweynaha ku xeeran ee aad sheegaysaan xulashadoodii ay ahayd yaa keenay meesha? Yaa kun kumanaan kun oo reer Somaliland, 7 milyan oo reer Somaliland ka dhex doortay oo aqoon, dal jacayl, dad jacayl, maxaa ku karti intaba leh, yaa ka dhex doortay? Isagaa ka dhex doortay. Sidaa la ajligeed isaga ayay matalaan. Waxa ay ka turjumayaan daqiiqad kasta waxa uu isagu yahay, wasiiradiisa, madaxweynaha cidda ku xeeran, cidda uu maanta wax walba u doortay, cidda uu shaqaalaha ugu yaraa u shaqeeya, isagay matalayaan. Ima odhan kartaan aniga madaxweynaha waa qof fiican, dadka ku xeeran baa saas, isagaa dadkan doortay. Qofkan iyaga isagay ka turjumayaan, waa xulashadiisii. Sideebaa aniga maanta ay intay naagay, sidee Nimco Samriyaay ay kaaga suurta gashay inaad ninkaa mikrofon la hor istaagtay? Inaadeer, say kaaga suurta gashay? Sideebay raggaa waraysta uga suurta gashay? Maxay ku waraysanayaan? Muxuu hayaa? Muxuu yaqaanaa? Waa fataal. Ma nin fataalaad aniga maanta i hor keenaysaan oo weligee yaallahay qaranka Somaliland meel ka aadin, oo weligee yaallahay erey waxyeelaynaya aan odhan, oo weligee yaallahay u dagaalamay? Cabdirasaaq Teeraa iyo inta lamidka iyo xukunka inta haysaba, waxaan aad sheegaysid iyo filinkan iyo documentary-ga aad ka sheekaynaysaa idinkay idin khuseeyaan, because of idinku ma tiidin dadka la barayaa tihiin Somaliland maanta, dadka la barayaa tihiin qarannimada, dadka la barayaa tihiin maxaan ku rahaysa shaqadiyada. Marka annaga hanagu khaldin dadka aad matashay oo ehelkaaga dii hanagu khaldin. Cabdirasaaqo, ha odhanin waxaa inta Berbere iyo Hargeysaan isbarayaa oo Burco iyo Berberaan isbarayaa. Yaa iyaad baraysaa? Anigoo laba jiraan aqaanay.
Yaad baraysaa? Dee waxaad baraysaa dadkii shalay toole aan qarankan aaminsanayn. Adiga, Cabdiraxmaan Ciro iyo inta u shaqaysa iyo inta ehelkiisaaba fiilkani anfacaya, because maydun ahayn dad Somaliland dariina. Dad waxaad tihiin manfac u soo doontay Somaliland. Annagu laakiin waxaan nahay dad naftooda u huray Somaliland. Taasaynu ku kala duwanay. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan farayaa, marka ay dastuur jabin samaysa xukuumaddu, idinkuna waxa aad ku amrantihiin inaydun wax kastoo awoodiina aydun samaysaan. Dad kale, dhalinyar kale waxaan arkaya leh dalka Soomaaliya lagu wadaa, dalka Soomaaliya. Cabdisaaq Teera waxa uu u yahay hordhac xukuumaddu waxyaalo fara badan oo ay noo keeni doonto. Waaweynkaa soo socda, waaweynkii ayuu hordhac u yahay. Dalka waxaa laga dhigaya, laga hirgelinayaa ama waxaa lagaga dhaqangelinayaa waxa la idhaahdo Soomaali weyn oo aanay cidila yaabin, kii Somaliland caayay, kii kasoo horjeeday, kii aynaan la yaabin. Waxaa laynagu khasbayaa inaan maalin kasta waxaasoo midhan aragno. Beritolan waxaa iman doona Xasan Sheikh, berito kale waxaa imanaya, maxaan kula soo sheegay, muxuu ahaa isoo qabo, waxaa imanaya Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, ku kale oo waxaa imanaya ka ahaa halkaa xildhibaan. Dalku wuxuu noqonayaa isku furan. Waxaan markaynu maalin kasta aragno inuu ka hadlowno, inuu ka dhiidhii weyno, marka dambena dee Xasan Sheikh baan dul keenaya. Soo ma ogdin maanta Xasan Sheikh dawaama madaxweyne ninkii, laakiin ku khasban inuu waxyaalaha qaar diido. Laakiin ninkii shalay talo kugu lahaa project dhana xabashileeda weeyaan Somaliland, inuu maanta ku idhaahdo waxaan ku kala baryayaa Somaliland, si aad u aragtaa muwaadin, adigoo ilaa iyo laba jirkaagii lagugu soo barbaariyey Somaliland, iyo intii taa iyo intii degta, iyo halkay ka bilaabantay, halkii ku dhimatay, halkii kasoo bilaabantay, iyo intii usoo dhimatay, iyo intii usoo, maxaan kula soo shagacaga beeshay, iyo wax walba lagu baray. Sidee baad u aragtaa maanta inuu ku idhaahdo waxa ninkii shay talo project kugu tilmaamaya xabashi leeday? Maanta anigu waan yaabay waxaasoo dhan, laakiin waxa weeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagaa waxa noo keenay, isagaa ehelkiisa yihiin, soomaad garan, isagaa waddanka ku soo daayay, isagaa shay talo u dagaalamayeen. Marka sabab loola yaaba ma jirto. Madaxweynaheena ayaan aaminsanaynba qarankan. Hadalku waa intaa. Dadkaygana waxaan ku amrayaa inaydun madaxweynaha iyo inta u shaqaysaaba dastuur jabin bay samaysay, idinkuna aydun wax awoodiina a samaysaan. Dalkan inagaa iskale, dalkan inagaa iskale. Walaa Cabdiraxmaan baynaan u joojinayn, walaa kuwa uu adeeru yahay baynaan u joojinayn, walaa kuwa u shaqaynaan u joojinayn. Innagaa ka awood badan. Awoodiina Ilaahay idin tuso. Daqiiqadii nagumay qaadateen Teeraayuna soo hor istaago uu nagu dhahdo waxa Hargeysa daqiiqad kumay, daqiiqad baynu kaga saari karnaa, isagaynu ugu tagi karnaa, xataa adeero meeshaynu ugu geli karnaa. Hay Ilaahay awoodina hayn tuso. Sabab oo tirahdaa Somaliland baan u nacaynaa, Somaliland baan uga tegaynaa, Somaliland baan uga tegaynaa mar hadduu Cabdirasaaq Teeraa joogo. No, Cabdirasaaq Teeraa iyo inta lamidkaa baynu aabahood ku wasi karnaa. Awoodiina aamina. Shacabkaygaan la hadlayaa.